Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabteed qaaliga ah meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Ahlan wasahlan axbaabii, soo dhawaada meel kasta adduunka aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Soo dhawaada walaalahey. Maanta waxaa noo hayaa asxaabta maaski scrub. Maaskada marka waxa waaye maaska wejiga cayilinayso ama kukuuskaa dhigayso, nafaqa wejiga siinayso, maasha Allah. Wejiga markii uu nafaqo helo wuu cayilayaa. Marka maaskadan waxa waaye maaska wejiga nafaqay siinaysaa, waa cayilinaysaa ama kukuusay kaa dhigaysaa. Haddii aad toos u wadidne, maasha Allah tabaarakallah, isbedel weyn ku arkaysaa wejigaaga. Maaskadan asxaabteeda qaaliga ah waxay u dhigantaa cirbadaha botoxka la dhahaayo oo fanaaniinta isku duraan iyo dadka lacagta lehbo. Maasha Allah waaye. Haddii aa wadid 2 isbuuc ama isbuuc leh xataa haddii aa wadid, waa yaabaysaa wejigaaga soo isku bedelo. Wuxuu noqonayaa weji cayilan oo cad oo qurux badan oo kaaliska arag ah. Soo dhawaada haddana insha Allah waa bilaabanaynaa. Marka hore scrubkan ku bilaabanaynaa. Scrubka markii wejiga aan ku nadiifino oon isticmaalno, markaas kabacdi waxaan sameysanaynaa maaskada. Scrubkana waxa waaye scrub basiid ah, wuxuu ka kooban yahay saddex shay lee bas. Waxa waaye caano booro iyo sokor iyo maa wardi oon ku qasayno. Sokorta ani aan haysto isticmaalayo sokor cad waaye. Sokorta cad waxaa kasii fiican sokorta buniga ah. Sokorta buniga haddii aa haysatid isticmaal, iyadaa kasii fiican sokorta cadda ah. Saddexdaas shay waayan waxaan ka sameynaynaa scrubka. Waxa waaye hal qaado sokor ah iyo hal qaado caano booro iyo maa wardiga oon ku qasayno. Intaas waaye. Marka in scrubka waa isku qasaynaa, kabacdina wejigoo nadiif ah u isticmaalaynaa insha Allah. Maa wardiga marka ma laga badinaayo, waxyar aday waa fiirinaysaa qiyaastii iyo kaaga badanin, laino scrubka waxaa la rabaa inuu kakan yahay. Scrubka yacni jileec ma ku fiicno. Marka waa qasaynaa, waa isdhexgelinaynaa, kabacdina wejigoo nadiifa loo isticmaalayaa. Waa kaasaa, saasaa la rabaa inuu noqdo scrubka. Marka wejigaagoo nadiifaa marinaysaa. Markaa marisid si fiican ugu masaajeynaya. Marka si khafiif, yani xoog ahayn, si khafiifa ugu masaajeynaya. Markaa ku masaajeysid adi waxaa ku haynay 3 daqiiqa ilaa 5 daqiiqa ku hayne, kadibna biyo caadi iskaga dhaqaysaa insha Allah. Haddana waxaan diyaarsanaynaa asxaabta maaskada. Maaskada iyadana afar shay aan ka diyaarsanaynaa. Waxa waaye sooya. Sooya marka waxa waaye mira oo waxa waaye oo sooya la dhahaayo. Wadankan aniga aan joogo waxaa laga dhahaa sooya. Marka sooya see u eg tahay waxaa idinka tusinayaa, maxaa la dhahaa, intaan soo saarayaa. Waxaa jira caanihiisa oo la cabo sooyaha. Marka sooyaha waxaa waaye dadka caafimaadkooda ka shaqeeyo caani ahaan u cabo. Caanihiisa waa la helaa, supermarketka laga helaa. Saliidiisaa jirta oo timaha iyo wejiga iyo jirka loo isticmaalo. Mirihiisana waa kana asxaabta, aad iyo aad u fiican yahay. Wejiga wuu cayilinayaa. Saliidiisa xataa marka la isticmaalo wejiga loo isticmaalo, wejigay cayilisaa. Caafimaadkana aad iyo aad ugu fiican yahay. Waa la cunaa, caanihiisaa la samaystaa oo la cabaa, supermarketyada laga helaa. Mira waxaa waaye aad iyo aad u fiican asxaabta. Iyo waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa sisin. Sisinta marka macruuf ah, anaka waa naqaanaa Soomaali haddaan nahay, meel kastaa laga helaane. Iyo waxaa kaloo ii yaalo bariis iyo bataati. Bataatiga marka biyihiisa waxaa u isticmaalaynaa maaskada. Maaskadaan ku qasanaynaa, biyana maku darayno, ma wardina maku qasanayno. Waxaan ku qasanaynaa bas biyaha oo bataatiga ama baradhada. Marka hore bataatigaan hooleynaa, aan biyaha ka qaadanaynaa. Marka bataatiga birtaasaan ku hooleynaa, sahal waaye asxaabta. Gabdho oo channelka ku xiran oo isoo weydiiyeen oo i dhaheen bataatiga see biyaha uga bixisay, ma karisay? Marka bataatiga saan leh waa sida loo sameynaayo. Waa hooleysaa, yacni bataatiga isaga dhan biyo waaye. Markii aa hooshid biyo yeelanaa, biyaha ka miiranay. Marka saasaa biyihiisa aa ku heleysaa. Alaabta inta kalena waa tanaa, waa soo shiidanay, waa soo diyaarsanay. Waxaan kusoo shiidanay makiinada oo qorfaha iyo heelkaan kusoo shiidanay. Marka saanay diyaar noogu yihiin.
Haddana maaskadaan diyaarsanaynaa. Marka kulligood waxaan ka qaadanaynaa hal hal qaado, hal qaado oo sooya ah, hal qaado weyn oo sooyaan ka qaadanay, iyo hal qaado bariis shiidan ah. Iyo hal qaado oo sisin ah. Marka waxaan ku qasnaynaa bataatiga ama baradhada biyaheeda. Marka baaquliga waxa hoos u fadhiistana waxa waaye bataatiga wuxuu leeyahay nasha, nashada waaye oo hoos u fadhiisataan ku darsanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda xulbadan ku darsanaynaa. Hal qaado oo buuxda oo saliidda xulbada ah. Marka si fiican iskugu qasaynaa saliidda xulbada asxaabta. Saliidan waxaa waaye saliid aan hore aan usoo sameeyey, janalkay ku jirtaa. Haddii aa u baahan tahay saliidda xulbada, janalkaa ka helaysaa sida loo sameeyo. Marka maaskadeena si fiican u qasanayna, isku dhex gelinaynaa. Waa taasaa markii aan soo qasnay asxaabta, qawaamkeeda waxaa la rabaa saas inay ahaato, yacni jileeceeda waxaa la rabaa saas inay ahaato. Isticmaalkeedana waxaa waaye wejigoo nadiifa marinaysaa. Dabcan wejiga hore usoo nadiifinay, waxaan kusoo sameynay scrub, dulduleelkana waa kusoo furnay. Marka maaskadaa marsanaysaa, wejigoo nadiifa markasta la rabaa maaskada in la marsado. Maaskadaa marinee, waxaa ku haynaysaa nus saac, kadibna waa iska dhaqaysaa, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdidna waxaa fiican maaskada kadib laazim inaad marsatid cream. Marka hore waxaa ku buufinaysaa maxaa la dhahay toner. Haddii toner markaas aa haysanin, waxaa isticmaali kartaa maa wardiga isticmaalaysaa ama biyaha ubaxa. Kadibna kareem inaad marsatid laazim waaye. Markasta oo maaska aa marsatid, waxaa fiican inaad uga daba marsiisid kareemka muratibka ah. Maaskadan marka maaska waxaa waaye, saan hore niigu sheegay, maaska wejiga cayilinaysa waaye, waana cadeynaysaa wejiga, nafaqay siinaysaa. Waxaa fiican in toos loo wado. Markii aad toos u wadidna waxaa arkaysaa natiijo weyn. Marka ugu horeysa horta isticmaashid, waa arkaysaa isbedelka, yacni wejiga wuxuu noqonayaa weji cayilan oo baby ah oo cad. Marka marba marka ka dambeysa markaad toos u wadidna, natiijadaada waa arkaysaa insha Allah. Marka waxaa fiican maaska kasta oo isticmaalaysid in yacni aad toos u wadid oo kala goynin, sida maaskadan camal. Maaskadan waxaa maaska maalin kasta la marsan karo waaye. Maaska waxa waaye nafaqo ah, wejiga lagu cayilinaayo. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, isla ogaada maaskadan aad iyo aaday u fiican tahay. Haddii wejigaaga caato oo yahay, aaday ku anfacaysaa. Haddii wejigaaga caadi oo yahayna, sidoo kale iyadana waa ku anfacaysaa. Maadaama haddaan ogsoonahay in wejiga cayilan oo mooda noqday oo la jecel yahay hadda, maaskadan waxaa idin dhihi lahay asxaabteyda isla ogaada insha Allah. Insha Allah asxaabta, waxaa idin soo wadaagi doonaa hab oo waxaa jiro oo laisku wacayiliyo sooyada, yacni gabdhaha miisaankooda hooseeyo oo rabaan inay kor isku soo qaadaan, wax yar is soo cayiliyaan. Insha Allah waxaan soo sameyn doonaa video oo gabdhaha miisaankooda hooseeya ay kor isugu soo qaadayaan, ay isku cayilinayaan. Waxaan kasoo sameyn doonaa sooyadan kasoo sameynaya iyo sisin iyo waxyaabo kaloo laisku daraayo, aad iyo aad u fiican, caafimaadkana u fiican, waxbana kuu dhimeynin. Yacni si caafimaad leh aa miisaankaaga kor isugu soo qaadi kartid. Aan soo wadaa insha Allah, la socda axbaabii. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina, ducadii ammaanta leh, laykaadkiina aanoo soo saartiin, aada uga mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu alif kheyr. Waxaan ogolanay insha Allah asxaabteeda qaaliga ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.